Iiraan kadib dilkii hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei waxay wadaa in gantaalada ay u qaybinayso ilaa iyo toddoba wadan oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Duqaymihii ugu dambeeyey waxaa lagu qaaday waddanka Cumaan. Xagga Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa duqaymaha in sida roobka ay ugu socdaan. Militariga Iiraan ayaa goordhowta xaqiijiyey in markii ugu horreysay colaadan gantaalka loo yaqaan Fatax ee guuxiisa ka dheereeya in ka badan 10 goor lagu weeraray gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah meelaha la beegsaday xarumo ciidan iyo sidoo kale kuwa muhiimka ah ee dhanka istiraatiijiyadda. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa soo kordhaya. Adeega gaadiidka gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 456 qof ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey tan iyo markii weerarku bilowday. Laakiin war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in gantaal ku dhacay deegaanka Beyt Shamesh lagu soo warramayo in uu dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda shan qof ayaa la xaqiijiyey dhimashadooda. Dhanka Kuwait 32 qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey dhaawaca. Dhanka Imaaraadka Carabta waxaa lagu soo warramayaa dhimashada in la xaqiijiyey saddex qof, kuwaasi oo u kala dhashay Bakistan, Nepal iyo Bangaladesh. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in xilligan la sheegayo dhanka Israa'iil duqeymo inay ku socdaan. Intaynu barnaamijka ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Geesta kalena, warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in markab nuuca shidaalka qaada ah uu diiday digniinaha ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC oo marinka Hormus ee la beegsaday, iyadoo la xusay in markabkii uu bilaabay inuu quuso kadib markii uu soo gaaray burbur xoogan. Sidoo kale, wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxay warisay in qiyaastii 150 maraakiib shidaal ah ay ku sugan yihiin biyaha Khaliijka si ay uga fogaadaan marinka Hormus.
Isla war arrimahan la xiriira, shirkadda maraakiibta ee Hapag Lloyd ayaa ku dhawaaqday hakinta dhammaan maraakiibteeda mari jiray marinka Hormuus ilaa iyo ogeysiis dambe, sababo la xiriira xaaladan dagaal ee Bariga Dhexe ka aloosan. Tillaabadaasi oo la aaminsan yahay inay sare u qaadi doonto sicirka shidaalka caalamka. Isla wararkan, wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxaa laga soo xigtay sarkaal sare oo ka tirsan golaha talabixinta qaranka Iiraan oo lagu magacaabo Mohsin Rezaei in maraakiibta Maraykanka mar dambe aan loo ogolaan doonin inay soo galaan biyaha Khaliijka.
Isla wararka dhanka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan uu yahay ku dhawaaqis dagaal oo cad oo ka dhan ah Muslimiinta, gaar ahaana Shiicada dunida. Waxaana intaasi uu ku daray in aargoosiga dilkaasi uu yahay waajib iyo xaq sharci ah oo saaran Iiraan. Sidaasi si lamid ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegtay in falka dembiyeedka iyo cawaaqibkiisu aysan ku ekaan doonin gobolka, balse ay gaari doonaan adduunka oo dhan. Dhinaca kale, xogayaha ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in Iiraan ay Maraykanka iyo Israel ku dhufan doonto awood aan horey loo tijaabin.
Wararka Iiraan aynu ku sii soconne, wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay in la dilay madaxii xarunta sirdoonka booliiska Iiraan, General Gholamreza Rezaian, kadib weeraro dhacay Sabtidii. Goor sii horreysay oo maanta ah, telefishinka Iiraan ayaa xaqiijiyey dhimashada taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, General Cabduraxiim Mousavi. Waxaa kaloo la sheegay in lagu dilay weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay la beegsadeen shir uu lahaa golaha difaaca Iiraan.
Markana, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa sheegay in difaacyadooda cirka ay soo rideen tiro diyaaradaha daroonka ah oo Maraykanku leeyahay, kuna soo rideen koonfurta dalka, iyagoo intaasi ku daray in hawada dalka ay noqotay mid gebi ahaanba khatar ku ah diyaaradaha cadowga. Dhanka Israel, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa sheegay in howlgalka loogu magacdaray Guuxa Libaaxa uu sii socon doono ilaa laga gaaro dhammaan yoolalka laga lahaa.
Isagoo ku tilmaamay dilka Khamenei inuu yahay isbedel muhiim ah oo laga rajeynayo inuu horseedo in shacabka Iiraan ay ridaan gebi ahaanba nidaamka. Israel Katz ayaa sheegay in Israel ay abaabuli doonto duulimaadyo militari oo joogto ah si loo fuliyo weeraro xoogan oo ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaala gudaha Tehraan, islamarkaana ay wadaan duqeymo culus oo lagu beegsanayo xarumaha nidaamka iyo hay-adaha amniga. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dagaalku uusan fududaan doonin, islamarkaana uu kusii fidi karo furimo kale oo hor leh.
Xagga iyo wararka Maraykanka ka imaanaya haddii aynu eegno, safaaradda Maraykanka ee Urdun ayaa ugu baaqday shaqaalaheeda inay ka fogaadaan xarunta safaaradda haddii la beegsado, islamarkaasna muwaadiniinta Maraykanka ayaa looga digay in ay taxadar muujiyaan oo ay ka fogaadaan dhismaha safaaradda. Safaaradda Maraykanka ee Baxrayn ayaa sidoo kale kula talisay muwaadiniinteeda inay ka fogaadaan hoteelada magaalada Manama ee caasimadda waddanka Baxrayn. Geesta kale, warbaahinta Bakistan ayaa soo warinaysa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac kadib markii dibadbaxayaal ka caraysan dilka hogaamiyihii Iiraan ay weerareen qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Karachi ee dalka Bakistan. Ilawareedyo caafimaad ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ku dhowaad 10 dibadbaxayaal ah la dilay kadib markii ay isku dhaceen booliiska.
Xaalad cusub oo colaadan ku aadan, wasiirka difaaca Britain ayaa sheegay in laba gantaal oo loo tuuray dhinaca jasiiradda Qubrus, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo British ah, islamarkaana gantaalo iyo drones Iiraan leedahay ay ku dhaceen meel boqolaal mitir u jirta askarta Britain ee saldhigga ku leh Baxrayn. War kale oo colaadan ee Bariga Dhexe la xiriira, wasiirka arrimaha ee iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka ayaa telefishinka CNN waxa uu sheegay in Imaaraadku aysan indhaha ka qabsan doonin weerarada gantaalada Iiraan ee ku soconaya, islamarkaana ay qaadi karto Imaaraadka tallaabo adag haddii weeraradu ay noqdaan kuwa kusii socda.
Iminkana Moscow. Falcelintii ugu horreysay ee caalamiga ee la xiriirta dilka hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tacsi ka diray geeridaasi, isagoo u diray madaxweynaha Iiraan, waxaana fariintaasi uu ku sheegay in dilka hogaamiyaha sare Cali Khamenei iyo qoyskiisa uu yahay xadgudub cad oo ka dhana anshaxa bini'aadantinimada iyo qawaaniinta caalamiga. Wuxuu sheegay in Khamenei looga xasuusan doono Ruushka inuu ahaa hogaamiye weyn oo sare u qaaday xiriirka istaraatiijiga ah ee Ruushka iyo Iiraan.
Isla war kale oo falcelin ah lala xiriira dagaalkan holcinaya gobolka Bariga Dhexe, Kuuriyada Waqooyi ayaa weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan ku tilmaamtay gardarro sharci darro ah, islamarkaana inuu yahay mid jebinaya madax banaanida qaran, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi.
Waa hagaag. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno dhanka Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa weerarkii goordhowta ka dhacay deegaanka Beit Shameesha in dhimashadu hadda ay marayso 8 qof. Dhinaca kale, seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlayaa gees kasta oo ka mid ah Israa'iil. Dadka ayaa lagu wargeliyey in ay ku sii jiraan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, waxaana ay u muuqataa Iiraan hadda inay adeegsanayso gantaalada kuwa xooggan ee guuxooda ka dheereeya. Dhanka Iiraan haddii aynu eegno, waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in masaajidka ama goobta lagu magacaabo Imaam Riza ee u barakaysan Shiicada in laga taagay calanka madow ee murugada iyo aargoosiga. Dad aad u fara badan oo kumanayaal kun ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalooyin kala duwan oo ka mid ah waddanka Iiraan. Xitaa magaalada Teheraan oo la duqaynayo ayaa dad aad u fara badan isugu soo baxeen. Magaalada Shiiraas ayaa sidoo kale boqolaal kun oo qof ay isugu soo bannaan baxeen, kuwaasi oo si weyn u dhaliilaya dilka hogaamiyihii sare. Tilaabadan calanka madow looga taagay goobta barakaysan ee Shiicada u barakaysan ee Imaam Riza ayaa lagu macnaynayaa inay tahay mid xaaladda dagaalka wax ka bedeli karta oo u muuqanaysa Iiraan in ay aargudasho wado.
Waa hagaag, daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa Mawliid oo aan wax ka weydiin doono waxa khubrada ay ka tiri xaaladahan lagu jiro dagaal ka socda oo laga cabsi qabo inay kusoo biiraan dhinacyo kale iyo weliba qodobo kale. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa warbixin ku saabsan waxa uu ka macno yahay dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Warbixintan waxaa soo jeedinaya oo inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
پدر مهربان امت، رهبر و امام مسلمین، حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای در راه سربلندی حرم جمهوری اسلامی ایران.
Geerida hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei laga yaabee in aysan micnaheedu ahayn burburka nidaamka siyaasadeed ee dalka, balse waxa ay diraysaa fariin muujinaysa in Iiraan aysan awoodin inay ilaaliso hogaamiyaasheeda ugu sarreeya, waxaana ay xitaa ay tilmaamaysaa jiritaanka hanaan qarsoon oo lagu dabagalo hogaamiyaasha sare, sida ay sheegeen khubaradu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay dilka Khamenei saacadihii hore ee howlgal military oo dalkiisa uu bilaabay isaga oo kaashanaya Israel subaxnimadii Sabtida. Warbaahinta Israel ayaa soo warisay geerida hogaamiyaha sare ee Iiraan ka hor ku dhawaaqista Donald Trump, waxaana ay soo xigatay saraakiil sare oo sheegay in la dilay isaga iyo hogaamiyaal sare oo ka tirsan Iiraan weerarkii ugu horreeyey ee dhacay. Dilka Khamenei waxa uu dhalinayaa su-aalo culus oo ku saabsan sida Maraykanka iyo Israel ay ugu suurta gashay inay helaan oo bartilmaameedsadaan, inkasta uu yahay shaqsi ugu mudan ilaalinta, sida ay sheegeen khubarada milatariga oo uu ka mid yahay Genaraal Xasan Juni. Trump waxa uu caddeeyey in Khamenei ee dhammaan hogaamiyaasha Iiraan midkoodna uusan ka baxsan karinin, sida uu hadalka u dhigay, adeegyada sirdoonka Maraykanka iyo nidaamyada dabagalka aadka u horumarsan ee dalkooda. Dilka Khamenei waxa uu ka turjumayaa sarreynta weyn ee Maraykanka ee ururinta xogta sirdoonka, sida uu sheegay Juni oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira. Jenaraalka ayaa xusay in waxa ka dhacay Iiraan ay la mid yihiin waxa ka dhacay oo weli ka socda Xisbullaahida dalka Lubnaan oo lumisay hogaamiyaal badan oo weeraro aada u sax ah oo sare lagu dilay. Howlgalladan ma suurto galeen haddii aysan ka qayb qaadan lahayn bini aadam, sababtoo ah hogaamiyaha sare ee Iiraan waxa uu qaaday dhammaan tallaabooyinka amni maadaama uu ahaa bartilmaameedka koowaad ee Maraykanka. Balse dilkiisu waxa uu xaqiijinayaa jiritaanka hanaan aan la garanaynin oo lagu ogaado hogaamiyaasha muhiimka ah, sida uu sheegay Juni. Inkasta oo la qaaday taxadaro badan iyo ka fogaanshiyo dhammaystiran oo laga sameeyey tiknolojiyadda la dabageli karo, haddana Maraykanka iyo Israel waxa ay weli gaari karaan taliyaasha, taasi oo muujinaysa khatar weyn. Khamenei ma ahan hogaamiye military, balse dilkiisu waxa uu dhalinayaa su-aalo ku saabsan inta ay Iiraaniyiintu sii wadi karaan howlgalka military, sida uu sheegay Xasan Juni. Isbeddel taariikhi ah. Doctor Mahjuub Al Suweri oo ah qabiir arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ah oo isna ka qayb qaadanaya falanqeynta telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in dilka Khamenei uu ka dhigan yahay jarista madaxa siyaasadeed iyo diimeed ee dowladnimada, waxaana uu dhalinayaa su-aalo ku saabsan awoodda hay-adaha amniga iyo militariga Iiraan ee ilaalinta hogaamiyaasha sare, sida uu sheegay, isaga oo tilmaamay in tani ay tahay isbeddel weyn oo taariikheeda uu ku yimid Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Habka lagu bedelayo Khamenei ma ahan dastuur ahaan mid adag, balse waxa ay muujinaysaa tabardarrada Iiraan ee ku aadan ilaalinta ninkan muddo bilo ah la filayay in la dilo, sida uu sheegay Suwere. Haddii Maraykanka iyo Israa'il ay ku guuleysteen in ay dilaan hogaamiyaha sare saacadihii ugu horreeyey ee iska horimaadka, tani waxa ay adkeynaysaa keenaysaane su-aalo ku saabsan masiirka hogaamiyaasha kale, sida uu sheegay Suwere, isaga oo tilmaamay in dilka Khamenei uu saameyn weyn uu ku yeelan karo Muslimiinta Shiicada oo dunida oo dhana. Waxa uu hogaaminaya dalka muddo 36 sano ah, waxaana uu la soo shaqeeyey lix madaxweyne oo kala dambeysay intii uu xilka hayay, waxaana uu goobjoog u ahaa caqabadihii ugu adkaa ee Iiraan ay wajahday tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigaysa shaqsi muhiim ah siyaasad ahaan iyo diin ahaanba, sida uu sheegay qabiirka arrimaha Bariga Dhexe. Si kastaba ahaatee, Suweri waxa uu aaminsan yahay in ku dhawaaqista guusha ee Maraykanka ay tahay mid deg deg ah, sababtoo ah awoodda Iiraan ee ay dib isugu abaabuli karto kadib geerida hogaamiyaha sare waxa ay ka dhigan tahay in laga hadlayo guul muuqaal oo keli ah.
Doctor Liiqi Maki oo ah cilmibaaro sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in maqnaanshiyaha hogaamiyaha sare uu dirayo fariimo muujinaya daciifnimada nidaamka, maadaama sheekada Maraykanka iyo Israel ay sheegan karaan ay tahay in ku dhowaada dhammaan taliskii amniga lagu burburiyey hal saacadood gudahood. Taasi waxa ay siin kartaa mudaharaadayaasha fursada ay wadooyinka ay ugu soo baxaan. Laakiin geerida hogaamiyaha sare micnaheedu ma ahan burburka nidaamka siyaasadeed amaba luminta madax banaanida Iiraan, sida uu sheegay Karim Sasani oo horey u ahaa kaaliye madaxweyne ku-xigeenka Iiraan, sababtoo ah arrimahaasi waxa go'aamin kara oo ka dambeysa qaadanayana go'aankaasi shacabka Iiraan, isaga oo leh Trump ma ahan. Sasani ayaa waxa uu yidhi jiritaanka Iiraan kuma xirna hal qof, xitaa haddii uu aada u muhiim yahay, waxaana ay leedahay hanaan ay kusii jiri karto haddii la dilo hogaamiyaha sare.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Mawlid. Aynu sii ambaqaadna halkaasi. Iiraan waxay xaqiijisay dilka hogaamiyaheedii sare. Haddaba maxaa xiga? Sideese loo bedeli doonaa? Waa ayase qofka loo badinayo inuu bedelo hogaamiyaha sare ee Iiraan?
Nimca, runtii marka laga hadlayo in la bedelo hogaamiyaha sare ee Iiraan, ma ahan arrin si deg deg ah ku dhici karta, laakiin waxaa muuqanaysa in markii horeba la diyaariyey nidaam waddanka kusii shaqayn karo haddii la beegsado. Arrinta xiisaha leh waxa weeyaan, mid ka mid ah taliyaasha sarsare ee waddanka Iiraan oo la waraystay ayaa wuxuu sheegay in hogaamiyaha sare xitaa uu diiday goobtii lagu dilay inuu ka tago dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, wuxuuna ku celcelinayay "Waxaan doonayaa inaan shahiido." Waa sida laga soo xigtay taliya sare oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Iiraan. Marka laga hadlayo yaa bedeli doona, intaanan u imaanin, waxaan jeclahay marka horeba horta inaan sharaxno saddex qof oo hadda hoggaanka waddanka gacanta ku haysa. Madaxweynaha Mascuud Pezeshkian, dastuurka waddanka Iiraan qodobkiisa koowaad, qodobkiisa ee 111aad ayaa horta waxa uu dhigayaa inuu yahay madaxweynihii, laakiin ma ahan macnaheeda in uu maamulayo waddanka oo idil, maxaa yeelay hogaamiyaha sare ayaa ah ninka maamulaya waddanka oo idil, gaar ahaan xagga ciidamada, dhanka garsoorka iyo go'aan kasta. Xitaa madaxweynaha marka la doorto oo dadku ay doortaan, kasoo qaad 40 milyan, 50 milyan oo 90-ka milyan ee Iiraaniyiinta ah hadday doortaan madaxweynaha, waxaa looga baahan yahay inuu ansixiyo hogaamiyaha sare. Marka awooddaas buu leeyahay. Marka Cali Khamenei markuu meesha ka baxay, waxaa la xaqiijiyey in la dhisay golo saddex qof ka kooban. Golahani marka mid ka mid ah waa Mascuud Pezeshkian, sida aan sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah Khulaam Xussein Mohseni Ejei oo ah guddoomiyaha garsoorka. Waxaa kaloo isna ku jira oo laakiin aan la filayn Cali Riisa Caraafi nin la yidhaahdo oo ka mid ah culimada sarsare, gaar ahaan golaha ilaalada. Saddexdaas nin waa saddexda nin ee hadda waddanka maamulaya. Cali Riisa Caraafi sababta loogu darana waxaa la aaminsan yahay inay tahay waa nin ay ka dambeeyaan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah. Madaxweynaha waa la ogsoon yahay, Mascuud Pezeshkian waa nin madaxweyne ah, laakiin waxaa inta badan lagu tiriyaa inuu yahay nin qunyar socda. Sidaas darteed ayaa markaa Cali Riisa loogu daray. Yaa bedeli doona marka la yiraahdo Cali Khamenei, way adag tahay in hadda la sheego, laakiin caadiyan marka hogaamiyaha sare uu dhinto ama la dilo ama xilka uu gudan waayo, waxaa waddanka ka jira gole la yiraahdo golaha khubarada oo 88 xubnood ka kooban. Golahaas ayaa doorta qofka noqonaya hogaamiyaha sare. Hogaamiyaha sare Iiraan ma ahan oo keliya waddanka Iiraan inuu maamulayo. Caadiyan Shiicada waxay qabaan in hogaamiyaha sare uu yahay hogaamiyaha ruuxiga ah, waxaana ay ku tilmaamaan inuu yahay nin markaasi lagu tirin karo in uu bedeli karaba, sida hadalka ay u dhigayaan, ilaa uu yimaado mahdigii. Waa sida Shiicadu ay aaminsan tahay. Marka hogaamiyaha sare ma ahan oo keliya nin xagga laga eegi karo siyaasadda, waa nin matalaya bulshada Shiicada meel walbo adduunka ka joogto. Marka dadka ilaa hadda carabka lagu dhuftay haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah Mujtaba Khamenei, waa wiil uu dhalay Cali Khamenei, hogaamiyihii la dilay. Hadda xil sare ma hayo, laakiin xiriir adag ayuu la leeyahay ciidamada IRGC. Ninkan hadda aynu ka hadlaynay, Cali Riisa Caraafi, agaasimaha dugsiyada diinta weeyaan. Isagana waxaa laga yaabaa in markaasi la doorto. Waxaa kaloo ka mid ah Moxamed Mahdi Marbakheri, waa mid ka mid a culimada udubdhexaadka u ah Iiraan, waana hogaamiye muhiima oo ka tirsan jabhadda xasiloonida kacaanka islaamiga ah.
Ninka kale waxaa la filan karaa inuu noqonayo Khulaam Xussein Mohsen Eji, waa guddoomiyaha garsoorka. Tan iyo 2021-kii ayuu xilkani hayay. Waa nin aad iyo aad ugu dhowaa hogaamiyaha sare. Qofka kalena waa Xasan Khomeyni, waxaa awoowo u ah hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Waa shaksi lagu tiriyo dadka isbedel doonka ah, inkastoo laakiin aysan suurtagal ahayn isaga in la doorto, sababta waxaa loo arki karaa isaga iyo wiilka Cali Khameneiba in ay dhaxal noqonayso. Marka lixdaas qofna waxaa loo badinayaa midkood inuu bedelo.
Waa gartay. Wararka iyaga waxaa ku jirtay, Mawlid, in Britain ay sheegtay in laba gantaal ay kusoo dhaceen agaarka saldhig ay ku leeyihiin jasiiradda Qubrus. Haddaba ma la oran karaa xaaladan faraha ayay kasii baxaysaa oo dhinacyo kale ayaa laga yaabaa inay kusoo biiraan dirirtan iyo dagaalkan holcinaya Bariga Dhexe?
Waa suurtagal. Waxaa kasii horeeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, Keir Starmer, oo isaga qudhiisa yiri diyaaradaha iyagu gobolka Bariga Dhexe hawadiisay ku jiraan sababo difaac. Waxaana uu sheegay in aysan ka qayb qaadan weerarkii lagu qaaday Iiraan. Laakiin hadalkan ka soo yeeray wasiirkan ka tirsan xukuumadda Britain waxaa loo fasiranayaa qiil wadamada NATO oo Britain ay ugu horeyso in dagaalkan ay ku biiri doonaan, walow Faransiiska aan la filayn, laakiin Britain waxaa leeyahay suurtagal waxa inay ku biirto. Warkan ku saabsan in laba gantaal ay ku dhaceen agagaarka saldhig Ingiriiska ay ku leeyihiin Qubrusna xaaladda ayay uga sii dari kartaa, inkastoo ilaa hadda aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijinaysa warkan ama dhanka Iiraan inay u gudbeen xaggaas iyo Qubrusna lama caddayn karo. Laakiin wax walba way dhici karaan. Xitaa waxaa dhici karta mu'aamarado inay dhici karaan oo la doonayo dhinacyo kala duwan dagaalka inay soo galaan xilligan oo kale. Marka waxaa dhacda in la iska faa'iidaysto. Dhacdooyin kalena way jireen caalamka soo maray, gaar ahaan Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Xitaa hadda kahor waxaa jiray markab Maraykanku uu leeyahay oo ah markab dagaal in Israa'iil ay duuqaysay dagaaladii hore ee Carabta si dagaalka Maraykanka loogu sii riixo. Marka wax kasta ayaa dhici kara, laakiin calaamadan waxay u muuqataa calaamad dagaalka inuu ballaaranaya.
Waa tahay. Fariinta kale ee Imaaraadka ka timid ee ah inaysan gacmaha ka laaban doonin duqeynta Iiraan ay ku hayso dalkooda, ma la oran karaa waa calaamad muujinaysa inay dagaalka iyagu kusoo biirayaan? Dhinaca kale, bal waxaad inoo sharaxdaa waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay duqeyso ugu yaraan lix dal oo Carbeed marka laga reebo Israel.
Su-aashaada laba qayb bay ka kooban tahay, Nimca. Marka qaybta koowaad, Imaaraadka haddii aan eegno, Imaaraadka runtii si xun baa loo duqeynayaa. Waxay sheegeen in ay la ka hortageen ama ay wajaheen ilaa iyo 167 gantaal iyo tobaneeyo diyaaradaha droniska. Magaalooyinka Imaaraadka ugu waaweyn ayaa la duqeynayaa. Garoomadii diyuuradaha Imaaraadka oo idil way xiran yihiin, inkastoo gobolka oo dhan ay xiran yihiin garoomadii diyuuradaha. Sawirkan hadda inoo muuqda waa garoonka magaalada Abu Dhabi oo duqeyn culus ay ku dhacday. Imaaraadka marka suurtagal waxa weeyaan in dagaalkan ay ku biiraan. Imaaraadku Israa'iil xiriir fiican buu leeyahay. Iiraanna inkastoo colaad weyn aysan ka dhexayn, laakiin haddana waxaa jira jasiirado laga haysto Imaaraadka Carabta, jasiiradaha Abu Muusa la yidhaahdo oo Imaaraadka laga qabsaday oo Iiraan xoog ay ku haysato. Xurguftaas iyadoo jirtay iyo Iiraan oo si gaar ah u duqaynaysa Imaaraadka Carabta, waa suurtagal in Imaaraadku dagaalka ay ku biiraan, laakiin Israa'iil way uga sokaysaa Imaaraadka khasaaraha kusii kordhi kara dagaalka haddii ay ku biiraan. Labada wadan ee hadda Bariga Dhexe ku yaal oo Israa'iil marka laga tago aadka loo duqaynayo waa Imaaraadka iyo Qatar, weliba Imaaraadka, inkastoo Baxrayn laftigeeda si fiican loo duqeeyey. Marka duqeynta ayaa ku siyaadi karta Imaaraadka. Markaad eegto qariiradda, wuxuu ku yaalaa gacanka Hormuus meel ka mid ah. Marka waxay u muuqataa Iiraan inay u sahlan tahay in Imaaraadka aad ay duqayso, laakiin waa suurtagal dagaalka inay ku biirto. Su-aashaada qaybteeda kale haddii aan jalleeco, Iiraan markeedii horeba wadamadan Carabta Maraykanka waxay ka dhaadhiciyeen inay tahay cadow. Tani wixii ka dambeeyey dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, wadamadan sababta ay ciidamada Maraykanka ugu yaalaan saldhigyada waa cabsi laga qabo Iiraan, oo wadan kasta oo ku yaala wadamadan Khaliijka iyo Bariga Dhexba cabsi waxay ka qabeen Iiraan. Iiraan marka muddooyinka ugu dambeeyey waa la isku soo dhowaaday wadamadan, xiriir fiican bay samaysteen. Qatar oo kale aad bay iskugu fiicnaayeen. Sacuudiga oo kale heshiis Shiinuhu uu ka shaqeeyey ayaa dhex maray 2023-dii, laakiin arrinta hadda way isbedeshay.
Inkastoo aysan waxba reeban doonin Iiraan oo ay leedahay waxba reeban mayno, laakiin marka laga hadlayo gobolka, Iiraan way sii kala fogaanayaan. Waxaana sii muuqanaysaa in Maraykanka ay u sii dhowaadaan waddamadan Carabta, sababtuna ay tahay waxaan iminka la arkaya ee dhacaya. Qatar oo kale Iiraan aad bay iskugu dhowaayeen dhinacaas. Marka la eego, Iiraan dhibaata ku imaan karta, laakiin Iiraan ujeeddada ay ka leedahay arrintan waxa weeye in qayladu ay kororto